Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur soo waa la magaalada Baydhabo, waqti walbana waa magaaladiisa. Muqdisho iyo Baydhabo isku mid bay u yihiin. Marka laakiin maanta muusan imaan. Waxaan u xaqiijinaynaa shacabka Soomaalida meel walba joogaan inuusan Mukhtaar Robow uusan imaan magaalada Baydhabo. Dadka baraha bulshada ee ku faafinaya arrinta wax xaqiiqa ma ahan. Marka insha Allah waktiga uu imaan doono iyo siday noqonaysaba annaga dib kasoo sheegi doono hadduu Ilaahay.
Marka ilaa hadda faahfaahin lagama hayo sababta uu uga baaqada safarka.
Faahfaahin buuxda insha Allah soo sheegi doonaa, laakiin waa la filaya wakti walba inuu imaado unbaa la filaya mooy wakti xilliga lama oran, balse maalmaha soo socday waqtigay noqotaba hadduu Ilaah yidhaah dib baan kasoo sheegi doonaa, dhammaan bulshada iyo warbaahinta baa la wadaagi doonaa.
Waaya afhayeen, waktigaba dib ha loo dhigo, laakiin ma la og yahay ujeedka Baydhabo uu imaan lahaa hadda iyo mar dambeba?
Ujeedada hadde magaalada waa magaaladiisii, Muqdisho iyo Baydhabana isku mid bay u tahay. Xilli walba una imaan karaa, waa magaaladiisa. Marka wixii kale oo faahfaahin ahna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya way ka bixin doontaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waa mahadsanta, afhayeen.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.